Milgihii aasmay. Qof halista jirta og ayuunbaa damqanaya. Abaan Hadraawi. Gabadhu waxay gabadhnimadeeda macno buuxa yeelanaysaa marka hooyanimada ay u diyaargarowdo, marka ay nolosheeda iyo ruuxdeeda ay gaarsiiso isku filnaansho. Gabadha waayaheena hana qaadaysaa waxay horboodaysaa dhabnimada nolosheeda iyo ku noolaanshaha dhabnimada doonisteeda. Quruxda iyo guusha ay gabadhi maanta doonaysaa waa inay muuqnaato, jirkeeda qaabiso, masraxyada ay ka haysto, waddooyinka ku dhex socdaasho iyadoo kaba dhaadheeri kaga qaraxsiinayso waddooyinka dhexdooda, ina ragna uu isha la raacayo. Isku filnaanshaha ee gabadhi sheegataa maanta waa inay dhar dhigato, goobaha arooska iyo goobaha qalin-bedelashada ay u xidhato maryo jirkeeda muujinaya. Goobaha lagu jaaso sida aroosyada, kumnaanka gabadh iskugu imaanaya, mid waliba halka jirkeeda ugu magoolsani ama ugu qurxoon ayay soo bandhigayso. Mid waliba waxay ruxaysaa halka jirkeeda shaliska ka yahay. Waayaha horumarka lagu sheego waxa uu nolosha horumariyaa tallaabooyinka aad u dheer. Waxa uu dib dhigay tallaabooyin nolosha macno iyo sumad ku lahaa. Tallaabooyinka maanta la moodo horumar waxay sii wiiqinayaan dhisnaanta aadamaha. Arrimaha ugu hilinka culus maanta ee sii dabargo'aya waa anshixii, mirqabkii, dadnimadii, sugnaantii dhammaystirnayd, wax isku falkii iyo kaalintii nolosha ku lahayd gabadha. Burburka iyo suurad xumaynta bulsho marka la doonayo in la wiiqo, waxaa horaantaba laga jebiyaa dhanka haweenka. Haweeneyda maanta nolosha dhex jibaaxaysaa ma aha gabadhii hooyanimada u diyaarsanayd, ma aha gabadhii aqoonteeda iyo ruuxdeeda sees adag u yeeli lahayd. Gabadh walba waxaa hoggaankeeda quminaya habada nafteeda. Gabadhu waxay gabadh ku tahay marka asturnaanteeda ay sharaf u yeesho, aqoonteeda milgi iyo maamuus nolosha kaga dhex yeesho gabadhnimadeeda. Iyo sidoo kale gabadha maanta ku dadaali lahayd sidii Ilaahay jeclaa samaynaysa. Kumanaanka aakooyin ee soo badanaya waxay sababtooda tahay in dabarkii qofnimada sii kala go'ay, hadafkii qofnimadana uu sii burburay. Wararka dhiilooyinka soo yeeraya maalin walba meelaha isdaba maraya waa dayacaad uu qofka naftiisa dayacay. Suuqyada dabinada loogu dhigo waa suuqyada jirka lagu beddelo. Maalin walbaana waxaa soo baxay dawooyin galaafanaya gabadha nolosheeda. Arrimahaasi tan ugu xumin ugu ayaan darina waa gabadh waxbaratay sida wax loo qoro, sida loo akhriyana taqaan. Haddii jirkeeda ay ku halakaynayso, ayaan daro yaab leh soo ma aha. Xanuunada tirsiga iyo tirabeelka maanta ay la daaladhacayaan haweenku waa kuwa ay nolosha kaga raadinaysaa kimikaalis quruxaan jirin. Gabadha maanta qanacsanaanteeda ruuxeeda waxa ay kaga aroortay in jirkeeda hadba maraba marada ay ka soo saari og tahay inay xidhato, goobaha lagu caweeyo ay dhex mushaaxayso, goobaha waxbarashada hablaha macallimiinta ka ah jirkooda waxay fariin u dirayaan in gabadha ilbaxnimadooda ku jirto muujinta waxyahooda ama jirkooda. Haddii hablaheena sidaas xaalkooda uu marayo, faaca imaan doona hooyada barbaarinteeda ka jiba keenaysaa intee ayay ka imaanaysaa? Masraxyada doodaha macnabeelka waxaa ka dhex yeedhaya codad kala jaad ah, lidina ku ah waajibaadka la saaray gabadha. Maalin dhoweed ayaa muuqaal doodah daawaday. Yaa mas'uul ka ah guryaha gabadha la weydiiyey ayaa ku jawaabtay mas'uuliyadda guryaha waxaa iska leh dumarka. Maalin walbana waxaa soo baxaya wax lagu dhabarjebinayo hablaha soo kacaya. Qiyam iyo dareen soo jeeda midna ma jiro saadaalinaya aafooyinka soo butaacaya. Caqliga gabadha maanta nool, noloshoo dhami waxay ugu soo ururtay waxaad u nooshahay galmo inaad guurkaasi ku cajujuubnaato. Kaalintay gabadhi bulshada ku leedahay waa mid qaayo badan ku leh nolosha dhexdeeda. Quruxda iyo bilicsanaanta bulshada dhexdeeda ka jirta, isha ay ka yimaadaanna waa haweenka. Gabadha haddii ay gabadhnimadeeda ku ladho caqli iyo qiyam soo jeeda ee garwaaqsato, waxa ugu mudan adduunka macno ka samayn kara aadamaha ayaa sabab u tahay imaatinkiisa. Gabadhaasina iyadoo sharafan ayay noolaanaysaa. Gabadha hooyanimada sugaysaa Ee u diyaar garowda nolosheeda aqoon iyo waayo-aragnimo kula dhaca, waxay soo baxdaa iyadoo laga heebeysanaya, ummaddana ka dhex sheegan qiimaheeda iyo milgaheeda muunadda leh. Qoyska la yagleelayaa waxa uu hilinka culus qofkuna dusha saarto, haddii dhidibkiisa xumaado, nolosha inteeda kale ayaa asqaysanaysa. Maanta noloshii milgaha lagu dhisi jiray, lagu galbin jiray, asturnaanta iyo maamuuska, aqoonta iyo ogaalka huga looga dhigi jiray, maanta waxaa soo ifbaxay in wax walba lidigooda laga dhigo. Hablihii xishoodkii iyo qiimaha gabadhnimo ku asteysnaan jiray, waxaa soo baxay gabadhi la guri geyn lahaa jirkeeda badh qaawan tahay, badhna aanu hubanayn mara qarisa. Goobtaasi waxaa dhex mushaaxaya ina rag muuqaalo ka duubaya jirkeeda iyo muuqeeda macnaha lahaa, mareegaha baraha bulshada dhex daawaafinaya. Kumanaanka gabdho maanta meel walbaa la hadal haya, xumaantooda iyo ceebeyntooda la isla dhaafaya, kuma aysan imaan arrimo qasbaya inay sidaasi samayso. Gabar walba waxa ay diyaar ahayd in arrimahaasi oo dhan ay ku dhacaan. Gabadhu nolosha waxay kaga jirtaa kaalmaha ugu sarreeya in rag ay kaga sarreyso, marka loo eego in rag kaalinta uu nolosha ku leeyahay. Isbedelada maanta dunida waxaa ku soo kordhiyey isha ugu weyni ka yimaadeen waa haweenka. Gabadhu marka kobaceeda gaashaantinimo ku kaabto akhris iyo baadhis aqooneed, waxay soo baxaysaa iyadoo dunida wax weyn ku soo biirisay. Gabadhu haddii ay ka waabato meelaha nolosheeda galaafanaya, caqligeeda iyo aqoonteeda isla falgaliso, waxay qaadaysaa jidkii badbaadada. Qofka marka uu isku dhex yaaco, nolosha ay nacdo, ayuu qaadaa dariiqa halaagsanka. Gabadh kasta oo qaloocataa uu maroorkeeda ina rag mas'uul ka yahay, waana laba mid uun oo ama kii qalooca ka qaban lahaa ee toosin lahaa ayaa kula socda una seeta dheereynaya, ama ka seexday oo aan kuba baraarugsanayn xilkiisa, ama nin kale oo qarad kala leh ayaa qaloocaasi inanta ku wada oo kaga faa'iidaysanaya. Inanta sakhda dhexe iyo goorta xun maqan ama socotaa waxaa ka dambeeya ina rag oo ay ka timid. Gabadha maanta nolosheeda mas'uuliyaddeeda dusha u ridataa waxay gaadhaysaa isku filnaansho buuxda, nolosheeda aan dusha cid kale u saarin. Waxay ku dhismi lahayd u xaydata, wixii dumin lahaana ka xaydata. Gabadhu marka ay qiimo isku yeesho ayay meel qiimo leh soo istaagaysaa. Nolosha cid qiimo leh ayaa u soo muraadsanaysa. Nolosha qofka waxaa jirtay qiimeyn ee da'da qofka ku qiimeeyeen oo marba heerka uu qofku joogo haddii laga waayo ay muujinaysa inaanu qofkaasi sun caqiibo lahayn. Waxayna odhan jireen qofka 7 ilaa iyo 10 jirka ah aad dhabqalalo ka weydo, 20 ilaa iyo 30 jir aad xarago ka weydo, 40 ilaa iyo 50 jir aad xoog ka weydo, 60 jir ilaa iyo 70 jir aad tala ka weydo, 80 ilaa iyo 90 aad tusbax ka weydo, midna caaqibo ma lahan. Taasoo qofku maantuu dabka baydho ilaa iyo maantuu itaal qabo ka dhigaysay qof xilkas ah oo mas'uuliyaddii iska saaran tahay. Haddii uu la soo bixi waayo firfircoonidii iyo howlkarnimadii lagu yaqiin, dadkiisana uu ku mudan jiray culays iyo cambaareyn, taas oo wiilkana ka yeeli jirtay in loo arko lagaroone aan ninkarmeed ahayn, kalena kulama dadkiisa eedeen iyo canaan joogto ah, mararka qaarna looba sameeyo naanaysyo, inantana ka dhigi jirtay habas uu filkeed dhaafay, geyaankuna ka urursado, faceeduna ka maadsado ficil darideeda. Halka taa lidkeedana wiilka dardarta la soo kaca uu ahaa bulshada aad adayga dhexdeeda wiil aabihiisi ku dhaato, aadna loogu duceeyo loona sii dhiiriyo. Inanta iyana doorkeeda durba ka soo dhalaashaa oo fiyigooda iyo qiimiyadooda la soo naaq tiraahdaa, hooyadeed iyo xigtadeeduba u bogi jireen, durbana la ilaalaysan jiray, looguna ducayn jiray. Laba reer kugu reysay iyo meel roon mar. Waa loo ildheeraa qofka xoolo seega ah, kan qanaaca ah, fulayga, inanta baalida ah ama aan aqoon galeebanka xoolaha sida kariimada, suuradinta, saafidda, sumadda iyo wixii la mid ah, waxayna ahaan jireen kuwa sheega oo naaneys ku yeesha.
Bulshada dhexdeeda ama farta la iskugu fiiqo oo ay qaarkood ku maadsadaan. Kartida haweenka Soomaalidu kuma urursana howlkarnimadooda ku quman ama ku aadan inta gacanta laga qabto oo keliya. Ha yeeshee waxaa u dheer hibooyin iyo aftahannimo ay u cuskadaan kuna meelmariyaan wax kastoo ay qabanayaan, kuna cabbiraan dareenkooda gudaha iyo garaadkooda. Adduunyadu maanta waa xaafad yar oo ku taala tuulo yar. Waa qoobad yar oo laysla wada feedhigan yahay, laysna wada gaadhi karo, layswada arki karo oo layswada maqli karo. Waa adduun dareen wadaaggiisa iyo iska warhayntiisu degdeg badan yihiin. Horumarka tiknoolajiyaddu waxa uu sahlay isu soo dhoweynta, isbarashada, wada xidhiidhka, dhib iyo dheef isla wadaarsiga, wada macaamilka iyo wada noolaanshaha dadyowga adduunka iyo isdaaweysigooda oo dhinac ah, ama dhanka kale iskhalaynta dhaqamadooda, caadooyinkooda, taariikhdooda, diimahooda, fikirka in araggooda iyo noloshooda docdii laga eego dacladeeda kala gedisan ee fidsan. Arrintaasi waxay jiidanaysaa in loolan iyo hujuun xagga maanka iyo maskaxda ku taxmaya laysku qaado, layskuna muquuniyo oo aan teelo laysku dhigan. Ninkii seexdaa sicii dibi dhalay, ninka turuqa iyo xoogga weyn ee xagga heynta iyo dhaqaalaha ka qaniga ahi, wuxuu ka iibinayaa sandulana u dhacsiinayaa fikirka adduun arigiisa iyo sida uu nolosha u dareemayo ee uu la rabo hanaan socodkeeda, inuu duuduub iska shaandhayn la'aan ugu tafaariiqaysto ama qaato ninka jilicsani. Ka xoogga yar ee saboolka ahna ee ka gaabinaya ama sardhada haddeer ka soo kacay ama soo baraarugayna ee ka dhelalowsan legdankaasi. Marka uu ninka reerka ka maqan yahay, gurigu il buu la'yahay. Marka haweeneydu ka maqan tahayna, labada indhoodba wuu la'yahay. Ugu dambeyntii, qormada waxaa qalin ku qaatay Liibaan Dhacaad. Waa mahadsantihiin.